Manchester City iyo Liverpool oo dagaalkii ugu adkaa dhexmari doona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba saaxiibayaal, maalmahan aaladan waa lagu dhegan yahay, ani ma aqaano. Maanta saaka video aa soo dhigay mooye, fiidiyoyadii ka dambeeyo dhanba waxaa dad ma gaarayaan. Ma aqaan anyway wixii yacni i haysta aniga ma dadkoo dhanaa ma aqaano. Calaa itaxaalkanna waa soo dhigi doonaa dee hadduu kusoo gaaro meeshaa gaarsiin karta gaarsiin, waa mas-uuliyad kaa saaran oo waana mahadsan tahay. Haddaba Xabi Alonso kooxda Manchester City waxay u aragtaa bedelka Pep Guardiola oo xilli ciyaareedka markuu dhammaado kooxda Man City ka tegi doona. Pep Guardiola waa la xaqiijiyey dhammaadka xilli ciyaareedka inuu shubi doono. Sidaa awgeed marka kooxda Man City bedelka Pep waxay u aragtay waqtigan inuu yahay Xabi Alonso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayadana Arne Slot daraad dhow chance u furnaa oo madaxda kooxda Liverpool fariimo waxay u direen Xabi Alonso, taas oo ay kaga hadlayaan arrimaha ah inuu tababaro u noqon doono kooxda kubadda cagta Liverpool, walow Xabi uusan weli kasoo jawaabin intaan la gaarin dhammaadka xilli ciyaareedkaba. Hadda warar ayaa waxay sheegayaanba in kooxda Manchester City madaxdeeda ee nimanka Imaaraadka ah ay u arkaan Xabi Alonso bedelka Pep Guardiola. Waxaa lagu leeyahay Spain ku dil waay, waa targetka koowaad ee Manchester City waay. Waddo kasta, luuq kasta iyo sinfo kasta ayay u mari doonaan oo Alonso ay kugu keeni doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City aa lagu leeyahay. Liverpool kulley halkaas tartan adag ayay kala kulmi doontaa iyo dagaal adag ayay kala kulmi doontaa Xabi Alonso si ay u ka hesho. Meeshaan halyeeyo ii ahaa iyo wuu isoo maray iyo kooxdeedu ka tirsanaa iyo ma jirto, meesha lacagaa taalo, lacaga weji lisaga dhufanayaa dee. Tan kale, horyaalka Sacuudiga oo ceeb iyo fadeexad caawa dhex hoganayso. Sawirkan waxaa laga yaabaa inuu sawir caadi background ahaan kula muuqdaa laga yaabaa, laakiin waa shirka jaraa-id ee kadib kooxda markay ciyaarto ee kooxda Al Nassr meesha shirka jaraa-id ku qaban lahayd waay. Sida caadiga ah koox kasta markay kulan ciyaarto, markuu ciyaarta dhammaato macalinka wuxuu bixiyaa wareysi, ciyaartooygana wuxuu bixiyaa wareysi. Yacni kooxdaas ciyaartooy kamid ah lasoo qabtaa, hal ama labo waa la wareystaa iyo macalinkaa la wareystaa. Kooxda Al Nassr gebi ahaanba waxay diiday ciyaarta waxyar ka hor soo dhammaatay oo 1-0 ay ku badiyeen in macalinkana wareysi bixiyo, ciyaartooyna wareysi bixiyo. Gebi ahaanba way diiday oo sawirka iga dambeeyo saasoo ewer u yahay oo kooxda Al Nassr. Arrintan waxay imaaneysaa luu dhahay xilli khilaaf xoogan ka dhex jiro kooxda Al Nassr gudaheeda. Ronaldo iyo maamulka Sacuudiga ayaa isku dhegan oo Cristiano Ronaldo hadal ayuu dhahay toddobaadkan kadib kulanka caawa ay dheeleen inuu seegi doono. Waxaa loo maleeyay kaftan iyo baashaal iyo qaraaxiis inuu ka wado Ronaldo, laakiin serious ay ka eed Ronaldo. Ronaldo maxaa ka xanaajiya isleedahay? Haddaba kooxaha Al Ittihad, Al Ahli iyo sidoo kale Al Hilaal iyo Al Nassr waxaa fangareeya madaxda Sacuudiga fangareeya oo Boqor Maxamed bin Salmaan ayaa fangareeya, ilaaha boqor ahe asaa lacagaha bixiyo oo malaayiinta ciyaartooydan qaadanaya ay dowladda Sacuudiga bixiso. Dowladda Sacuudiga waxay u arkay Cristiano Ronaldo in keliya kooxda Al Hilaal ay xoogga saareyso oo kooxda Al Nasarna ay yacni xoogga saarayin. Haddaba Ronaldo iyo kooxda Al Hilaal marka laisku fiiriyo maanta waqtigan kooxda Al Nassr ayaa ciyaartooy fiican haysato. Comanaa joogo, Maneyaa joogo, Joao Felixaa joogo, Ronaldaa joogo, ninkii Inaki Martinez ee Barcelona joogo, ciyaartooy badanaa joogaan. Xitaa waxay soo qaateen tababarihii Al Hilaal ee 2da sano miya 3da sano xiriirka horyaalka u qaadaya. Ronaldo marka wuxuu aada uga xanaaqay waxay tahay Benzema in uu yacni Al Ittihad laga soo qaado kadibna Al Hilaal uu ku biiro. Ronaldo wuxuu dhahay haddii Benzema Al Hilaal ku biiro aniga ma ciyaari doono kulanka, wuuna ka dhabiyey. Marka Ronaldo furkoo tuurtay, Ronaldo isagaa baata tuugtuugtin iyo gar in lala galo u baahanba.